ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. Cashirkeenna caawi wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 32aad ee min suurati Zumar ah, waxa uuna ku ekaan doonaa aayadda 52aad. Waxa uu ka koobmi doonaa 21 aayadood taqriiban. Qaala tacaala: faman axadkeebaa adlamu dulmi badan, laa axadda adlama qof ka dulmi badani maba jire e, miman axadkii kadaba beeniye cala Allaahi eebbaweyne beeniyey korkiisa, allihii cir dhisay ee dhul goglay ee bad sameeyey ee buuro rakibay ee makhluuqaadkaad aragtay abuuray, allahaa qofka ku beeniyey qof ka dulmi badani maba jiraba, oo wixii ilaah farayna diiday, wixii ilaah uu daa yidhina dayn waayey, isla markaa haddana ilaahay u yeelay waxaan maaragtay muxuuha uusan mudnayn ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala, oo sawjo iyo xaas iyo carruur iyo shariig u yeelay, oo wakadaba beeniyeyoo bisidqi runtana beeniyey, id goortii jaa'ahu sidqigaasi uu u yimidoo qur'aankii iyo xaqii markuu u yimidna beeniyey. Alaysa haddaba qofkaas miyuusan ahaanin fii jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdaa gudaheeda miyuusan u ahaanin mahwan makaan, miyaysan u ahayn jahannamo gudaheedu lilkaafiriina kuwii alla diiday ee dafiray. Waladii kii jaa'a la yimid bisidqi runta la yimid, wa huwa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka oo deedna wasadaqa ay rumeeyeen bihi sidqiga almu'minuuna mu'miniintu ay rumeeyeen, ulaa'ika kuwa hum iyaga unba almuttaquuna kuwa alla ka dhowrsadaya, wax alla wixii dhibi lahaa adduun iyo aakharaba ayagaa ka dhowrsaday oo dhinac ka maray. Haddaba maxaa abaalmarin ay u leeyihiin? Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, wax alla waxay doonaan kaasay leeyihiin. Xaggay ku leeyihiin? Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisayay ku leeyihiin. Cindiyadaasina waa sharaf iyo qiimo wey. Daalika kaas jazaa'u almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya abaalmarintooda weeyaan inay yeeshaan wax alla waxay doonaan ay helaan, ilaahay agtiisana ay ka helaan. Arrintaas ayada ah waxaa heli kara dadka wanaagga samaynaya, kuwaasaa heli karuu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay alla subxaanah, suuraddu waa makiya, waxay la dagaalamaysaa dadkii xaqa dafiray ee alla diiday ee ardaalnimada sameeyey bay la dagaalamaysaa. Ileen hadday suuraddu maki tahay waxay qaadaa dhigtaa tawxiidka oy ta'siilisaa. Marka wuxuu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala, wax ka dulmi badani ma jiro qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuurtay binisbati alwaladi waalzawjati waashariiki waalnadiiri waalcadiil, qofka u yeelay qof ka dulmi badani ma jiro. Ilaahna wuxuu leeyahay war waxaasi melihiba, wax aan leeyahay oo arrintaasa ma jirto eebba leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saa aawadeed ilahay baa la marmarinaya, ma ittakhada saaxibatan walaa waladan, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaasa haddana leeyahay ama fad ama ha fadin waa lagu fadsiinaa. Ilaahu waxaad leedahay carruur baad leedahay oo xaas baad leedahay oo waxaad guursatay jinniga boqorradooda baa intaad guursatay gabdhahoodii yaad deedna ka dhashay malaa'igta yaad ka dhashay. Yahuudna waxay leedahay ma ahee, yacni maarata Cusayr waa wiilkii ilaahay.
Kiristankana waxay leeyihiin Masiix waa wiilkii Ilaahay. Ilaahay baa la marmarinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala, haddaba kuwaas alla beeniyey ee Ilaah dusha ka saaree hafre ee nabay oo haddana runtii beeniyey markay u timid, xaqii baa u yimid, qur'aankii baa u yimid, bay beeniyeen. Goorta uu u yimid bay beeniyeen. Wuxuu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, kuwaas waxay leeyihiin abaalmarinta ah naarta jahannamo la yidhaahdo baa hoygooda ah, gogashooda ah, meesha ay ku hiranayaani waa naarta jahannamo la yidhaahdo. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qur'aanku markuu ka warramo mujrimiinta waa inuu haddana mu'miniinta ka warramo iyo wixii loo darbay. Ilaa qaybta hore waxay ka warrantay mujrimiinta iyo wixii loo darbay bay ka warrantay. Qaybtan dambena waxay ka warramaysaa mu'miniinta iyo wixii Ilaah u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, taasay ka warramaysa. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kii la yimid runta la yimid waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, runtayuu la yimid, wasaddaqa bihi, oo weliba loo rumeeyeyoo. Marka wuxuu leeyahay Eebbe subxaanahu wa tacaala, kii la yimid runta la yimid waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Runta uu la yimidna waa xaqa, waa qur'aanka, islaamnimada, iimaanka, tawxiidka, oo ay u rumeeyeen mu'miniintii Abuubakar uu madaxda ka ahaa iyo jamiicu asaxaaba iyo taabiciin iyo taabicu taabiciin iyo ilaa qiyaami saaca cidda rumaynaysa oo dhan. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, kuwaas waa kuwa dhowrsaday ee iska ilaaliyey xumaan oo dhan, iska ilaaliyey wixii laga xarrimay ka joogsaday, wixii loo diidayba bannaanka ka maray, wixii loo dirayna ku dadaalay. Kuwaas iyagaa waxay leeyihiin Eebbe agtiisa wax alla waxay doonaan bay ku leeyihiin, wax alla waxay doonaan. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, waa jannada iyo wixii dhexdeeda ahaaday, amase waxaba weeyaan Ilaahay wejigiisa inay fiirsan doonaan subxaanahu wa tacaala, ay fiirsan doonaan. Waladayna masiid buu yidhi Ilaah. Markii jannada la galo dadka muttaqiinta waxay leeyihiin Eebbe agtiisa dheeraad bay ku leeyihiin buu leeyahay Eebbe. Daalika jazaa'u almuxsiniin, arrintaasi waa abaalmarinta dadka wanaagga sameeyey ee Ilaahay u caabuday sidii iyagoo arkaaya, oo xumaanta uga dhowrsaday sidii iyagoo Ilaah ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuuba arkayaa, Ilaah wuu u jeedaa kii samaan samaynaya, kii xumaan samaynaya, Ilaah intaba waa u jeedaa, waa muraaqabaynayaa, waa ilaalinaya, waa ka warqabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faman axadkeebaa adlamu dulmi badan? Laa axadda adlama, qof ka dulmi badani maba jire ee miman qofkii nooc kasta uu ahaadaba, meel kasta ha joogo, midab kasta ha lahaado, magac kasta ha wato, kadaba beeniyeyoo calallaahi Eebbe korkiisa beeniyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey dushiisa, binisbati alwaladi washariiki wa zawjati wagayri daalika ku beeniyey. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, oo wakadaba beeniyeyoo bisidqi runta haddana beeniyey oo xaqii beeniyey, id goortii jaa'ahu uu yimidoo xaqii uu soo gaadhay oo risaaladii timid oo rasuulkii uu yimid. Alaysa allaahu, alla miyuusan ahayn? Wuu yahay, istifaamku waa taqriir. Alaysa miyuusan ahaanin fii jahannama, naarta jahannamo la yidhaah, mahwan makaan miyuusan u ahaaninoo lilkaafiriina kuwa alle ku gacan saydhay ee xaqa diiday wuu u yahay, maysan jahannama u ahayn makaan iyo hoy iyo gogol iyo maaragta muxuu ahaye meesha ay ku sugnaanayaan ilaa qiyaami saaca. Ilaa qiyaami saaca ma ahee qiyaamadii way dhacday, marka jahannamaa la geeyeyoo Jahannamay marka maaragtay khuluudun falaa mowta lagu yidhi. Alaysa miyuusan ahanin fii jahannama, naarta jahannama la yidhaha, mahwan makaan miyaysan u ahayn lilkaafiriina, gaalada way u tahay, wayna ku filan tahay jazaan wifaaqawa. Waladii kii jaa'a la yimid bisidqi, runta la yimid oo rasuulkaa oo wasadaqa ay u rumeeyeen bihi sidqiga iyo runtaa mu'miniinta gebi ahaantoodaba ay u rumeeyeen. Waxaa kaloo la dhihi karaa waladii jaa'a bisidqi ambiyada oo dhan baa lagu fasiri karaa. Wasadaqa bihi waxaa lagu fasiri karaa ay rumeeyeen wax alla wixii ambiyada raacay oo dhan. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba almuttaquuna kuwa ka dhowrsadaya, wixii iyaga dhibi lahaa bay ka dhowrsadeen adduun iyo aakharaba, kaasay ka dhowrsadeenoo gaashaankaasay samaysteen. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, waxay doonaan bay ku leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Daalika kaasaa jazaa'u lmuxsiniina, qof kasta oo samafal la yimaada oo samafala abaalkiisu waa kaas. Wakhti kastaba ha joogo, meel kastana ha joogee, hadduuba samafal la yimaado qofkaas abaalmarintiisu waa inuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay wax alla wuxuu doono uu ku leeyahay. Liyukafira allaahu, iyo weliba Ilaahay inuu u dhaafo canhum iyaga xaggooda aswa'a aladii kii ugu xumaanta badnaa kaasoy camiluu sameeyeen fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ay ku sameeyeen, oo wayajziyahum allana uu ku abaalmariyo ajrahum abaalkooda iyo abaalgudkoodana uu ku abaalmariyo biaxsani aladii kii kan ugu fiican kaanuu ay ahaadeen fi dunyaa yacmaluuna kuwa camal fala. Abaalmarintii weli waa socotaa. Waxay leeyihiin xumaantii ay sameeyeen tii ugu xumayd baa laga maaragtay laga dhaafaya oo Ilaahay ka asturaya subxaanahu wa tacaala. Waa wax dembiyahoo la sameeya midda ugu xumaanta badan kaasaa laga dhaafaya. Xataa gaalnimaa ugu weyn oo wax la sameeyo oo dembiya gaalnimadii baa laga dhaafaya. Waxaa ku xiga naf bini aadanahoo la gooyo oon waxba galabsanin, ayadana waa laga dhaafayaa hadday dhacday. Waxaa maaragtay muxuuha zinadii iyo macaasi gebi ahaanba wax alla wixii ay sameeyeen macsiyo ahaa tii ugu xumayd baa laga dhaafaya. Haddaa midda ugu xun laga dhaafay, middii maaragtay muxuu ahaaye ka hoosaysayna way ka sii shishaysaa. Marka waa sayi iyo aswa. Aswa waa dembiga kan ugu xumaanta badan wa kii baa laga dhaafayaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa lagu abaalmarinaya markii laga dhaafana biaxsani aladii kaanuu yacmaluun. Axsanna waxa weeye waa afcalu tafdiil waaye, waa camalkii ay sameeyeen ee fiicnaa midka ugu darajada sarreeya kaasaa lagu abaalmarinaya. Kii kale ee ka hooseeyey in laga tegaya maaha. Haddii kii ugu fiicnaa lagu abaalmariyey, kan maaragta muxuuha ka hooseeyana waa lagu abaalmarinayaa. Saasuu eebbelaya subxaanahu wa tacaala. Liyukafira allaahu, alla waa asturayaa, canhum iyaga xaggooduu ka asturayaa aswa'a aladii kii kan ugu xumaanta badan camiluu ay sameeyeen calaa dahri alardi, dhulkan dhabarkiisa ay ku sameeyeen. Wayajziyahum, Eebbana waa ku abaalmarinayaa ajrahum abaalkooda, abaalgudka ay mudan yihiin, biaxsani aladii kii kan ugu wanaagga badan ugu fiicnaanta badan kaanuu ay ahaayeen adduunyada markay joogeen yacmaluuna kuwa camal falaa kaasaa lagu abaalmarinayaa. Alaysa allaahu, alla miyuusan ahaaninoo bikaafinkii ku filan cabdahu addoonkiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu wax badan ugu baaqay in wax alla ka soo haray meel la iska dhigo, Ilaahay keligiisa la cuskado, Ilaahay keligiisa laga cabsado, Ilaahay keligiisa la baryo, Ilaahay keligiisa gargaar la weydiisto, wixii ka soo hadhayna uu maaragtay waxba awood uusan lahayn, khayrna keeni karin, sharna celin karin. Asnaamtii la caabudi jiray, nimankii asnaamtaa ku dhegganaa baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay dhaheen, asnaamtan aad la dagaalamayso eed xaqirayso eed yasayso, asnaamtaasunbaa cuquubadooda intay kugu dhacdo oy ku jaanjaanto yaa waxaad noqonaysaa Jidyo ceelaawaad noqonaysaayo inkaartoodaa kugu dhacaysa. Keligood ma aha, gaaladu weligood saasay dhihi jireen. Fii suurati Huud baan ku soo marnay qoladii Nebiyullaahi Huud loo diray inay dhaheen, Huud markay la hadlaayeen waxay dhaheen, Huudow, ilaahyaalkanaga unbaa ku asiibay, ilaahyaalkanaga yaa inkaartoodii kugu dhacdayoo waad jaanjaaman tahayba gebigaagaba, saasay odhan jireen. Marka waa wax soo jireenahoo wax ugubahoo hadda bilowday maaha, weligood saasaa la dhihi jiray. Awliyadii ab iyo isir loo haystay ee laga dambeeyey, awliyadii haddii aad tidhi iyo asnaamtii la caabudi jiray waxba kama jiraan, adigana cuqubadoodaa kugu dhici doonta, waa arki doontaa. Saasaa nebiga lagu handaday. Marka waxaa tidhaa baa lay nebiga, alaysa allaahu, alla miyuusan ahaynoo bikaafinkii ku filan cabdahu. Istifaamku waxa weeye waa taqriir waaye. Alaysa allaahu, alla miyuusan ahayn, wuu yahay, bikaafin kii ku filan cabdahu, addoonkiisa waa ku filan yahay. Nebiyullaahi Ibraahim dabka markii lagu riday wuxuu yidhi xasbiya allah wa nicma alwakiil, ilahayna waa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii isagana la yidhi dadkii oo dhan baa idiin kulmay, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, Nabiyullaahi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xasbuna allah wa nicma alwakiil, ilaahay baa ku filan addoonka oo kaafigiisa. Ina waliyiya allahu aladii nazala alkitaaba wa huwa yatawalla asaalixiin. Waxaa weli u ah dadka saalixiinta ah, ilaahay baa weligooda ah subxaanahu wa tacaala oo ku filan. Wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsi gelinayaan biladiina asnaamtii min duunihi eebba ka soo hadhay, taasay kugu handadayaan oy kugu cabsi gelinayaan. Wax ay maaragtay kuwaasi qabanayaan haba yaraatee ma jiro, khayrna ma keeni karaan, shar ma dafcin karaan, adiga waxba kaama goyn karaan, asnaam iyo qoryo meel taagtaagan wa. Waman yudlil illaahu, eebba qofkuu lumiyana, famaa lahu uma sugnaanin qofka min haadin, wax hanuunin karaayo ma jiro. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, qofkii ilaahay ihaaneeyo wax maaragtay sharaf u yeeli karaayo ma jiro. Ilaahay qofkuu ciseeyana waa cisoobayaa, qofkuu ilaahay uu maaragtay dulleeyana waa dulloobayaa. Waman yahdi allaahu, alla qofkuu hanuuniyo, famaa lahu, qofkaa uma sugnaanin min mudillin, wax lumin kara haba yaraatee ma jira. Adduunyadao dhan hadday dhinac ka marto, qof ilaah hanuuniyey wax haba yaraatee hanuunka ka leexin karaaye ma jiro. Alaysa allaahu, alla miyuusan ahayn bicasiizin, alla awood badanoo dintiqaamin, weliba aarsi u saaxiibaho ardaasha inuu alla ka aarsado. Saasuu leeyahay Eebbe subxaanahu wa tacaala. Alaysa allahu, alla miyuusan ahayn bikaafin kii ku filan cabdahu, addoonkiisa miyuuna alla ku filayn. Wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsi gelinayaan biladiina asnaamtii iyo awthaantii min duunihi eebbe sokaydiisa ahaa, kuwaasay kugu cabsi gelinayaanoo sheekhu waa kula duulayaayo, sheekhu maaragtay waa ku liqayaa, indhuhu kaala soo baxayaa, beerkayuu kaa baxsanayaa. Waxaas waa iska waxa turufatooriya, waxaan waxba ka jirin. Waman yudlil illaah, alla qofkuu lumiyo, famaa lahu min haad, cid hanuunin kartaa ma jiro. Nebigu adeerkii Abidaalib buu isku dhibay, waxaa lagu yidhi innaka laa tahdii man axbabta leh, cid adugu aad jeceshahay ma hanuunin kartid, walaakina allaha yahdii man yashaa. Marka ciddii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu hanuunka la doonin, cid hanuunin kartaay haba yaraate ee ma jirto. Sidaa cagsigeed haddana, waman yahdi allaahu, alla qofkuu hanuuniyana, famaa lahu uma sugnaanin qofka min mudillin, wax lumin karaa ma jiro. Adduunka oo dhan hadduu isugu tago, naf iyo maal huro, maskax iyo muruq uu huro, sidii qofkaa lagu lumin lahaa ilaah hanuuniyey cid lumin kartaa ma jiro. Alaysa allaahu, alla miyuusan ahayn, wuu yahay, bicasiizin, alla awood badan oo qaalib ahoo laa yuqlab, dintiqaamin, weliba aarsi u saaxiibahoo ardaasha alla ka aarsada miyuusan eebba ahayn, wuu yahay alla subxaanahu wa tacaala. Walain sa'altum, haddaad weydiiso, man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna allah. Gaalada haddaad weydiiso oo tidhaa yaa cir abuuray, yaa dhul uumay, yaa koonkan oo dhan sameeyey, Waxay ku leeyihiin Allah, way qirsan yihiin middaas iyada. Midda la isku diidan yahay waxay tahay ee la isku maandhaafay, la isku mari waayey waxay tahay waa Ilaah keligii cibaadada ha la siiyo. Siduu adiga keligii uu kuu abuuray, keligii aadna cibaadada u sii. Abuurkaagii yaa la wadaagsaday, yaa gacan ka siiyey, yaa ku taageeray? Ma jirto. Haddaan abuurkaagii lagu taageerin oo keligii uu ku abuuray, ood og tahay inuu keligii ku milkiyo, ood og tahay keligii inuu ku maamulo, waxa weeye cibaadadana waa keligii in la siiyo Allah subxaanahu wa tacaala, keligiis in la siiyo, taasi weeyaan. Walain sa'altahum haddaad weyddiiso, hum gaalada haddaad weyddiiso, man axadkeebaa, man waa kuma qofka khalaqa uumay, alsamaawaati cirarka uumay, waalarda dhulalka uumay, layaquulunna waxay leeyihiin Allah, Ilaahay baa uumay oo abuuray. Marka way qirsan yihiin inuu Ilaahay koonkan abuuray bay qirsan yihiin. Qul waxaad tidhaa haddaba hadday taa qirteen, afara'aytum bal ii warrama, maa asnaamtii tadcuuna aad caabudaysaane, aad baryaysaane, aad u yeedhanaysaan min duuni illaah, Eebbe sokaydiisa, bal kuwaa war iga siiya. In araadaniya allaahu, Eebbe hadduu ila doono, bidurrin dhib hadduu Alle ila doono oo dhib igu yimaado, cudur baa yimid, col baa yimid, ceeshkii oo cidhiidhi noqday baa yimid, haddii dhib yimaado, hal hunna ma yihiinoo kaashifaatu durrihi, dhibkaa Alla keenay kuwa qaadi kara ma yihiin? Kuwa qaadi kara ma yihiin? Aw amase araadanii hadduu Alla ila doono biraxmatin naxariis, caafimaad iyo ceesh waasaca iyo nabadgelyo iyo naxariis iyo barwaaqo, wiil iyo caano, haddii Ilaah ila doono, hal hunna ma yihiin ilaahyaalkaasi mumsikaatu raxmatihi, naxariista Ilaahay kuwa celin kara oo qaban kara ma yihiin? Waa laga aamusay, jawaab lagama bixinin. Marka waxay ku tusinaysaa qofku inuu cajisay oo jawaab uu ka bixin kari waayey. Jawaabka meesha yaallana uu ku hadli la'yahay waxa weeye Ilaahay maahana cid kaloo arrintaa yeeli kartaa ma jira. Qul haddaba waxaad tidhaahdaa ayuha rasuulu lkariim, xasbii aniga kaafigayga igu filani Allahu alla wey. Alaysa allaahu bikaafin cabdah baan hadda soo maraynay. Aniga kaafiga igu filani waa Allah, cid kalena waxba ku fali maayo. Haddiiba Alle igu filan yahay, wixii ka soo hadhayna waxba maaragtay muxuu agtayda kama aha. Calayhi cala Allah, Allahaas addoommadiisa ku filan yatawakkal ha tala saarteenoo almutawakkiluuna kuwa tala saaranayaay Allaha ha tala saarteen buu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, bal waxaad tidhi waxaad iiga warrantaan waxaanaad caabudaysaan Alla ka soke, eed u qayshanaysaan markii dhib yimaado, eed iyaga u hoganaysaan, bal ka warrama haddii Ilaah dhib igu keeno, dhibka ma iga qaadi karaan? Waa maya. Wain yamsaska allaahu bidurrin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii Ilaah dhib kugu taabto, wax qaadi kara dhibkaas ma jiraan ilaa Eebbe maahane. Wain yamsaska bikhayrin falaa raadda lifadlih. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka naxariis u siiyana, cid naxariistaa u diidi kartaay ma jiro. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Wixii naxariis ah ee Ilaah addoommada u furo, ee Ilaah ku dhaqaaleeyo, ee nicmo ah, ee mid muuqatay iyo mid qarsoonba leh, wax qaban karaay ma jiro. Wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Wixii Alla qabtana wax soo dayn karaa ma jiraan. Marka haddii Ilaah naxariisi siiyana, naxariistaa wax iga qaban kara miyaa jira? Ayib, ilaahyaalkii waa la ta'niisiyey. Hal hunna, hal hunna baa layidhi. Hunna waa ta'niis. Waxaa loo ta'niisiyey waxay tahay iyaga ilaahyaalka ay caabudayeen baa wada wax dhadig ah, Laata iyo Manaata iyo maarata Cuzaa iyo wax saasay ahaayeen. Marka wax dhadig bayba ahaayeenoo Maaragtay muxuu ahaaye, saa darteed baa Qur-aankuna dhadigu uga cabbiray wax dhadigoo liito oon qiimo lahayn oo waxba aan tari karin, oon ku maqlaynin haddii aad maarata u dhawaaqdo, oon ku arki karin, waxba kuu qaban karin, jamaadaad ah. Waxaasi wax wakhti lagu lumiyo iyo wax Ilaahay la barbar dhigo iyo wax lagu lugo'o midna ma aha buu yidhi Ilah subxaana. Haddaba waxaad tidhaa baa layidhi xasbiya allaah, aniga Ilaahay baaba igu filanba, bas wax kaloon u baahnahayba ma jiro. Cidda adduunka oo dhan ku filan ee ciddii cuskata oo Ilaah maaragtay ku qanacda oo talada u dhiibata, cidda maaragtay muxuu ahaayey ee ku filani waa Alle oo keliya, Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba ciddii tala saaranaysaa oo talo meel dhiganaysaa Ilaahay ha tala saarata subxaana wa tacaala. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Haddaad tihiin dad mu'miniina, Ilaahay keligiisa talada u dhiiba. Haddaad Ilaahay talada u dhiibtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa idinku filan, isaga yaa idinku filan, idin badbaadinaya, kanafkiisa aad gelaysaan ee Ilaahay talada u dhiibta buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Walain sa'altahum haddaad weyddiiso, man axadkeebaa khalaqa uumay asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka, layaquulunna waxay leeyihin Allah, Ilaahay baa abuuray, la iskuma diidana. Tawxiid urubuubiya wax diidanii ma jiro. Ciryaa abuuray, dhulyaa abuuray, carshiyaa abuuray, muxuu ahaye kursiyaa abuuray, bad yaa abuuray, buur yaa abuuray, la iskuma diidana middaas iyada. Waxaa la isku diidan yahay in cibaadada Ilahay loo barx tiro, middaas way midda muruku ka jiro. Qul waxaad tidhaahdaa afara'aytum bal ii warrama maa asnaamtii tadcuuna aad caabudayseene aad u yeedhanayseene baryayseen min duuni illaah eebba sokaydiisa, in araadaniya allaahu eebba hadduu ila doono bidurin dhib, hal hunna ma yihiin aalihadaasi kaashifaatu durrihi, ilaah dhibkiisa ma faydi karaan? Aw amase araadanii hadduu ila doono biraxmatin naxariis, hal hunna ma yihiin ilaahyaalkaasi mumsikaatu raxmatihi, naxariista eebbe intay qabtaan oo cirka ay maraq ku dhajiyaan, maraq intay cirka ku dhajiyaan, dhulkana ay maaragtay muxuu ahaye ay malaasaan si uusan waxba uga soo bixin, awooddaa ma leeyihiin? Jawaabkii waa laga waayey, laakiin waxaad garan kartaa inay leeyihiin awooddaas Ilaah keligiisaa leh. Jawaabka xadfani waa midka. Qul haddaba waxaad tidhi ayuha rasuulu lkariim, xasbiya allah, Ilaaha igu filan, calayhi laa calaa khayrihi, Ilaahay keligii korkii un yatawakkalu lmutawakkiluuna, kuwa tala saaranayaay ha tala saarteen alle oo keliya. Qul waxaad tidhi ayuha rasuulu lkariim, yaa qawmi tolkayow, icmaluu camalfala calaa makaanatikum, xaaladiinna ku camalfala, calaa kufrikum wa shirkikum wa nifaaqikum wa shakikum wa makrikum wa khadiicatikum ku camalfala. Innii anigana caamilun waan camalfalaya calaa ariiqatii, waddadaydaan ku camalfalaya, cala alkitaabi wasunnati baan anna ku camalfalayaa. Fasawfa hadda kadib baad taclamuuna ogaan doontaan man dadkii yaatiihi u imanayo, man dadkii yaatiihi uu imanayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi dullaynaya oo darxumaynaya oo wayaxillu uu ku degayo calayhi isaga dushiisa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun joogta ah. Waxaad ku tidhaa baa layidhi nabiga nimankii carbeed ee reer Maka ahaa markii la kari waayey, kor loola hadlay ee hoos loola hadlay ee si walba loogu naseexeeyey ee dhinac walba wax laga tusay ee la kari waayey, waxaad tidhaa baa la iska camalfalehe, iska camalfala gaalnimadiinna iyo shirkiga iyo xumaanta aad samaynaysiin iyo cadaawadiinna iyo makriga iyo shirqoolka iska wata, anigana waddadii Ilaahay ifaraan ku camalfalayaa. Waxaanan ogaan doonaa natiijada, natiijaa imaan doonta. Haddii habeenku dheeraado waagu waa baryaya, waa in natiijada la gaadho, waa lagama maarmaan. Marka waxaan ogaan doonnaa bal cidda cadaab dullaynaya oo darxumaynaya oo joogtaa oo laga dabcinaynin cidda uu imanayo, ciddaasaan ogaan doonnaa. Aminna aw minkum, ma annaga mise waa idinka?
Way iska caddahay cidda uu cadaabku imanayo oo cidda ardaalowdaye amarka diidday Eebbe weeyaan. Qul waxaad tidhi ayuha rasuululkariim, yaa qowmi tolkayow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, war xaaladiinna u camal fala, innii anigana caamilu waan camal falayaa, calaa ariiqatii baan ku camal falayaa. Fasawfa hadda kadib baad taclamuuna ogaan doontaan man dadka yaatiihi uu imanayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi dullaynaya oo darxumaynaya oo yaxillu uu ku degayo calayhi korkiisa manka cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun joogtaa. Ina annaga Eebbaa anzalnaa waan dejinnay calayka korkaagaannu ku dejinnay ayuha rasuululkariim alkitaaba, qur'aankii baannu korkaaga ku dejinnay, linnaasi liajli nnaasi dadka dartood baana u dejinnay, bilxaqi baana ku dejinnay, bilbayaani waalwuduux baannu ku dejinnay iyo baadil la'aan. Faman axadka ihtadaa hanuuna xaqii intuu qaato oo ku hanuuno ku dhaqma ka shidaal qaata, falinafsihi wixii dheefa oo khayra oo abaalmarinahoo ka yimaada naftiisaa iska leh, ciduu wax ugu tari ma jiro, laa rabbigii soo dejiyey walaa rasuulkii lagu dejiyey walaa jibriilkii safiirka ka ahaa, ciduu wax ugu gelaya haba yaraatee ma jiray oo naftiisay dan u tahay. Waman dalla qofkii lumana kitaabkaa la soo dejiyey xaqa lagu soo dejiyey dadka dartoodna loo soo dejiyey qofkii ka luma, fa innamaa in kale ma ahana yadilu waa lumayaa calayha calaa nafsihi naftiisa korkeeduu u lumay. Wixii dhib ahee ka yimaada baadinimadkaas waxay ku soo noqonaysaa naftiisay ku soo laabanaysaa. Wamaa anta adigana ma tihid ayuha rasuululkariim calayhim dushooda biwakiilin mid wakiilka ahoo lagula xisaabtamaayo oo maaragta muxuu iimaanka inaad ku qasabto sanka ka geliso maya, adiga mas-uul middaa kama tihide, waxaad mas-uul ka tahay albalaaqu almubiin, inaad dadkaa gaadhsiiso ood u digto ood u bishaarayso oo xaqa u bayaamiso, midaasaad adigu mas-uul ka tahay. Ina annaga eebba anzalnaa waan dejinnay calayka dushaada alkitaaba kitaabkii baanu kugu dejinnay qur'aanka ahaa, linnaasi liajli innaas dadka dartood baana u dejinnayoo adduunkooda iyo aakhiradooda inay ku gaadhaan, wax alla wixii dhib ana kaga badbaadaan, wax alla wixii khayrana ay ku gaadhaan, taasaannu u soo dejinnay buu yidhi Ilaah. Bilxaqi baannu ku dejinnay, waa cad yahay kitaab cadoo qeexan weeyo wax walbaba qeexaaya, baatil iyo been hawaas iyo barabagandhana midnaba aan lahayn ee ka hufan wada xaqa weeyaan. Ila Ilaahay agtiisuu ka yimid, Ilaahay agtiisana waxaan xaq ahayn maba ka yimaadiinba. Walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Haddii kitaabkan qur-aankaa meelan alla ka ahayn uu ka iman lahaa, iska hor imaad fara badan iyo isburin fara badan yaa lagu arki lahaa. Markaasaa maaragtay muxuu ahaye yaa waxaa laga shakin lahaaba haddiiba uu isburiyo iska wada hor yimid waa laga shakin lahaa. Marka xaq buu Ilaahay ku soo dejiyey, dadkaana loo soo dejiyey, waa dastuur samaawiya waay, constitution samaawiya waay. Kan ciddii ku qanci weydana kollay maalin unbay qanci doontaa. Ciddii ku qanci weyda rumayn la rumeeyo iyo ku dhaqan lagu dhaqmo dhinac walbaba leh, haddii la waayo maalin aan maanta ka ahayn baa laga shallaytoon doona, qoomamo iyo gacmo cunid baa imaan doonta. Ilaahayow maxaan u raaci waayey? Fii suurati alfurqaanna waan ku soo marnay. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Intii gacmaha la cunay, gacmaha la qaniinay, la qoomamooday, la shallaytooday baa waxaa la yidhi maxaan u raaci weynay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wixii uu la yimid maxaanu ugu raaci weynay oon u rumayn weynay oon ugu dhaqmi weynay. Eebbe wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddaba qofkii ku hanuuna xaqaas wixii khayrahoo ka yimaada hanuunkiisa adduunya aakharaba isagaa leh. Qofkii ka luma sow maaha oo gees mara oo ku qanci waaya isagana wixii dhibahoo ka yimaada Aakhare iyo adduunkaba ka yimaadana isaga korkiisay ku soo noqonaysa, isaga dushiisa ay ku soo laabani. Waxaa lagu yidhi nebiga, adigana wakiil waxba kama tiide, dadka gaarsii uun xaqa oo u bayaami, intaa keliya lagaa rabaa. Innaa annaga anzalnaa waan dejinnay. Marka innaa iyo anzalnaa iyo nuunulcadama baa la yidhaahdaa, waalkibriyaa baa la yidhaahdaayo, waa tacdiim Ilaahay isaga maaragtay, waa tacdiimka uu mudan yahay buu inna u leeyahay. Annaga laakiin innaa haddaan dhahno dad badan bay ku dhacaysaa, laakiin Ilaahay markuu leeyahay innaa anzalnaa, markuu leeyahay nuunulcadamati waalkibriyaawa. Calayka dushaadaannu ku dejinnay alkitaaba, kitaabkii qur'aankaha, linnaasi liajli nnaasi, dadka dartood baan u dejinnay, bilxaqi baana ku dejinnay, oo xaq buu ka warramayaa isagoo dhanna waa wada xaq, xaq weeyaan, wax baadilah haba yaraatee kuma jiro, waa wada qeexan yahay. Famaadaa bacda alxaqi ila adalaal. Xaq maxaa ka dambeeya? Baadi baa ka dambaysa bes. Xaq maxaa ka dambeeya oon baadi ka ahayn maba jiree. Faman axadkii haddaba ihtadaa ku hanuuna kitaabka iyo xaqa ku hanuuna, falinafsihi unbuu ahaanaya, falinafci nafsihi naftiisa dheefteeda. Waman dalla qofkii lumana, fa innamaa wax kale ma ahana yadilu waa lumaya, calayha calaa nafsihi, wixii dhibahoo ka yimaada naftiisay ku soo noqon. Wamaa anta adigana ma tihid ayuha rasuulu lkariim calayhim kuwan ardaashaa dushooda biwakiilin mid wakiilkaa oo maaragtay waaska ah ma tihid adiga, ee balaaq mubiina yaa tahay oo ku saaran adiga. Allaahu alle yatawafaa waa oofsanayaa alanfusa nafafyaalaha xiina mowtihaa geerideeda wakhtiga la gaadho oo madasheedii la gaadho, wallatii tiina waa qabanayaa lam tamut aan dhimanin fii manaamihaa hurdadeeda gudaheeduu ku qabanayaa. Fa yumsiku waa qabanayaayo allatii tii qadaa uu xukumay calayhaa korkeeda almowta geeri uu ku xukumay waaba haysanayaa eebbe, dibna u soo noqon mayso, ileen madasheedii baa la gaaray, hurdadii baana lagu qaaday. Wayursilu waa diraayo alukhraa midda kale madasheedii aan weli la gaarin ilaa ajalin madal inta laga gaaro musamman oo weliba la cayimay. Inna fii daalika kaagaas la aayaatin tusaaluu u yahay. Markuu qofku seexdo oo nafta laga qaadayo oo naftii laga qibdoonaayo, waxay u tahay tusaale cad bay u tahay oo geeri inay imaanayso oo la iska qaadaayo bay tusinaysaa. Liqowmin dad yatafakkaruuna fikiraya, dad fikiraya taasay tusaale u tahay. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen beddelkay waansami lahaayeen min duuni illaah eebbe sokadiisa miyay shufacaa kuwa ergeeyaala oo iyaga u ergeynaya miyay samaysteen? Haye erge maa jiri doonta? Qul waxaad tidhi ayuha rasuululkariim, ayashfacuuna miyay u shafeecayaan? Walow kaanuu hadday yihiinba kuwa ay leeyihiin way noo shafeecayaan, laa yamlikuuna kuwa aan hananaynin shay-an waxbaba, walaa yacqiluuna waxna aan garanaynin, waxna ma hantaan, waxna maba garanayaan, jamaadaad meel taagtaagan wa. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi alle oo keliya yay u sugnaatay ashafaacatu ergo jamiican dhammaanteed. Ilaahay baa iskale shafaaco say u dhan tahay allaa leh, bal shafaaco keliya maahee lahu eebbe waxaa u sugan mulku samaawaati cirarka lahaantooda yaa eebba u sugan iyo walardi dhulalka, asagaa iska lehoo abuurtay oo milkiyo oo maamula. Uma ilayhi xagga alla unbaa turjacuuna laydiin celin doonaa. Wuxuu leeyahay alla subxaanahu wa tacaala, Ilaahay asagaa qabanaya nafta goorta ay geeriyoonayso, Ilaahay isagaa qabanaya. Marka ma Ilaahay isagaa toos u qabanaya mise waxaa jira wakiilo? Fii suurati sajda waxaan ku soo marnay qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Waxaa nafta qabanaya malaggii loo wakaashay baa qabanaya, malaggii loo wakaashay. Meeshanna waxaa la leeyahay allahu yatawafa alanfusa, wax isdiidaya maaha.
Suuratul Ancaamna waxaan ku soo marnay malaa'igtaa nafta idinka qaadaysa oo jamaca, waxoo dhan isma diidayaan. Waxa weeye Ilaahay amarkuu siinaya malaa'igta. Malaa'igta markuu amarka siiyo oo malaggii u xil saarnaa amarka la siiyo, baadeedna isagana wuxuu leeyahay shaqaalayaal malaa'iguu leeyahay, kuwaasaa iyagana soo shaminaya. Markay ugu dambaysa isagaa marka gacanta ku dhigaaya gacanta. Xataa gaaladu markay maaragtay cadaabka ay arkaan, ile waa la tusayaa, waa loo sawirayaa, filin ahaan baa loo tusinayaa cadaabka marka nafta laga qaadayo. Markay arkaan way argagaxaysaa naftiyo, way muxuu ahaye jidhkay isku dhejinaysaayo, way siicaysaa. Marka malaa'igtu hor iyo dabaday ka garaacayaan. Marka akhrijuu anfusakum baa la leeyahay. Marka malaggaa soo qabanaya, markaa kuwana dabadii hortay ka soo garaacayaan. Ilaahna subxaana wa tacaala waa allihii amarkaba bixiyey nafta qofka lagaga qaadi lah. Marka naftaas iyada qofku markuu hurdo oo nafta laga qaado, madasheediina la gaaray, dib Ilaahay u soo celin maayo. Amaa qofka hurda isagana nafta waa laga qaadaya. Waxaad garan kartaa qofkii waa maarata muxuu ahaaye waxa adduunka ka dhacaya waxba kama ogaa. Marmar waxaad arkaysaa isagoo xagga u seexdo, xagga u sii jeeda, haddana waad arkaysaa, ama xagguu madaxa u jeeday, xagguu haddana salaaddii isagoo xagga u jeedu soo kacaya. Waxba iskama ogaa. Naftii baa laga qaaday. Naftii haddii laga qaaday, naftaasi marka Ilaahay gacantiisa intay ku jirto waxay aragto oo manaam iyo ru'yo ah, waxaa la leeyahay waa wax fiican. Intay dhexda sii socoto amay soo socoto waxay aragtana waxaa laga yaabaa wax saxana inuu ku jiri karo, waxa saxayna inuu ku jiri karo baa suurtagal ah. Marka qofku markuu hurdo wax xun hadduu arko, uu arkay isagoo cadow baacsanaayo oo BM lagu garaacayo, diyaarado kor ay ka rushaynayaan hadduu arko, waxaa la rabaa markii uu maaragtay soo tooso dhinacii uu u hurday dhinacan ahayn inuu u seexdo, shayddaankana uu iska naaro, saddex jeerna bidixda u candhuuf tufto, cidnana uuna u sheegin. Ru'yo xun haddaad aragtid, cadow baa saa kuu baacsanay, ama libaax baa ku daba dhigtay, ama maroodi cadhoolaad ka baxsan weyday, maroodi cadhoole aad ka baxsan weyday, ama good iyo abeeso yaa gollanka kuu galay, waxaasoo dhan haddaad aragtid, dhinacaad u hurday aad iska beddelaysaa, dhinaca kalea u seexanaysaa, bidixdana saddex jeer baad u candhuuf tufanaysaa, shayddaankana Ilaahay baad ka magangelaysaa subxaana wa tacaala. Markaas kuma dhibayso. Haddaad ru'yo fiican aragtid, ru'yadaa fiican waxa waaye waxaad u sheegaysaa, waa caajilu bushra almu'min bay ka mid tahaye, waxaad u sheegaysaa qof aad jeceshahay, isagana ku jecel, oqoonna leh, kuu fasiri kara, kaasaad u sheegaysaa. Ood leedahay waxaanaan xalay arkay ii fasiraad leedahay, ii fasir kaasaad leedahay. Marka haddaad waxaas aad aragto, muxuu ahaaye xun aad aragtana, saasaa shayddaanka looga magan galaa. Shayddaanka wax fiican haddaad aragtidna sidaasaa maarata qof fiican loogu sheega. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tii aan weli madasheedii la gaarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa haysanayaa, markaa kadibna waa soo dirayaa oo jasadkeedii baa loo soo dirayaa ilaa madasheedii iyo muddadeedii laga gaaro. Waa la maaragtay muxuu ahaaye way baaqi ahaanaysaa iyadu. Haddaba waa arrin cajiiba. Soomaaliduna waxay dhaheen nin gamacsan geeri iyo nolol adigaba garageesta lagu daro. Qofkii waa nool yahay, waxa dhacayana waxba kalama socdo, waxa dhacayana waxba kalama socdo. Marka ruuxdii uu wax ku fahmi lahaaye yacnii tamyiiska ahayd baa ka maqan, tii noloshana weli way ku jirtaa, wakaa dhaqaaqaya ee khuurinaya ee isrogaya, wakaa isrogaya. Marka middii baa loo soo celinayaa inta madashiisa isagana laga gaarayo. Haddaba taasi waa tusaale cad wey oo in la geeriyoonayo bayba xataa ku tusinaysa, ay daliil u tahay qofku hurdadaba haddii nafta lagaga qaaday. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyl Habeenkii buu Ilaahay idin oofsanayaa subxaana wa tacaala. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, maalinta waxaad kasbanaysaanna Ilaahay waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Nin walbaba wuxuu kasbayuu og yahay. Waa tusaale cadoo dadka fikiraya ee maskaxdoodu ay fayowdahay bay tusaale u noqonaysaa. Dadkii noocaas ahaa baa haddana waxaa la samaystay Ilaahay sokadiisa kuwa ay leeyihiin way noo shafeecayaan, way noo ergeynayaan. Wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, kuwaan Ilaahay agtiisay nooga ergeynayaan. Maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuunaa ila Allahi, suuraddan bilowgeedaan ku soo marnay. Uma caabudayno ilaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan, noo ergeeyaan oo noo shafeecaan maahane. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi subxaanah, waxaad tidhaahdaa war ilaahyaalkan aad leedihiin waxbay noo shafeecayaan haddayse waxbaba mulkinin. Faaqidu shay laa yuctiihi, nimaa waxba haysan muxuu ku siin karaa? Waxba kuma siin karo, waxbaba ma milkiyaanba. Awalow kaanuu laa yamlikuuna shay-an, waxba ma mulkiyaan. Taa waxaa ka sii daran walaa yacqiluun, xataa waxba ma fahmayaanba. Haddii qofaan waxba fahmaynin dhibkaaga uma garanayo soo maha, ciqaabka ku haysta iyo waxaad la cabanayso iyo waxaad ka calaacalayso maba ogaba, maba garanayo, maba fahmaayaba. See marka ninkaasi uu adiga kuu caawin karaa? Waa maya. Markaasaa waxaa lagu yidhi waxaad tidhaa rasuulka shafaaco meel kasta ay ku timaaddo Ilaahay keligii baa iska leh. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, shafaaco oo dhan Ilaahay baa iska leh. Aayaddan waa xasri, jaara majruurkii khabarkahaa baa la hormariyey, mubtadihiina waa la dib mariyey, masxuubun bial weeye haddana. Marka macnaheedu waxa waaye meel kastoo ay ku timaaddo shafaaca Ilaahay baa iskale bas, cid kale oo shaqo kule maba jiraanba. Waxaa la yidhaahdaa dadka ka hadla ee balaaqada ka hadlaaya waxay ku garanayaan shafaaco oo dhan inuu Ilaahay iska leeyahay taqdiimu maa xaquhu ta'khiir, shay in la dib mariyo xaqiisu ahaa oo lasoo horomariyo lilaahida ah bay ku garanayaan. Qolada naxwada ka hadashaana waxay ku garanayaan shafaaco idaylkeedba inuu Ilaahay leeyahay, asha ashafaacatuda ku jirta bay iyaguna ku fahmayaan, oo ashaasi waa maaragtay jinsiyo, shafaaco jinsigeedoo dhan ba Ilaahay baa iska leh. Dayib, caamadu marka maxay ku fahmaysaa? Caamadu waxay ku fahmaysaa tawkiidka jamiican la yidhi. Jamiican haddii la yidhi maxaa la reebay? Waxba lagama tegin. Taasay iyaguna ku fahmi karaan, jamiican taasay ku fahmayaan. Marka shafaaco meel kasto ay ku timaadda Ilaahay baa iska leh. Cid alle ciddii Ilaah u idno baana shafaaco qaadi karta, ciddii loo idnana waa loo shafaaco qaadi karaa. Waa in la helo qof ardaaloobay, waa in la helo qof maaragtay akhyaara la helo, idan eebbana waa in la helo, markaasaa maaragtay qofkii loo shafeecaya. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, waa kee ka ergeyn karaaye oo ciduu ergeynaya ardaalowday ilaa idanka eebbe in la helo maahane. Wa kam min malakin fi asamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'an ilaa min bacdi an ya'dana allaahu liman yashaa. In idan eebbe la helo, Ilaahna addoonkan maaragtay ergeynaya uu ku karaamaynayo maahane, yacnii cid ergeyn kartaayo ma jirto. Ilaahay baa marka waxaan ogaanay shafaaco oo dhan inuu Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka cid ka soo hadhay oo ergeyn kartaayo ma jiro ilaa ciddii Ilaahay idan uu siiyo, fiise Ilaahay siiyo maahane. Ilaah shafaaco keliya ma laha, wuxuu iska leeyahay cirarka, asagaa iska leh xagga abuurka iyo xagga milkiga iyo xagga maamulka iyo ku tasarufka Ilaahay isagaa iska leh. Dhulkii waa sida oo kale, asagaa iska leh khalqan wa milkan wa tadabburan wa tasarufan buu Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad ogaatay Inuu Ilaahay wax walbaba leeyahay, wax walba inuu isagu iska leeyahay, adduun iyo aakhare leeyahay, xagga Eebba unbaana la idiin soo celin doonaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wax kasta isdhaha, indhaha faraha iska geliya, adduunyada inta la joogo anaa quman iyo adaa qalloocan isdhaha, laakiin meesha loo noqon doono waa Ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala, isagaana addoommada Ilaah kala xukumi doona. Allaahu alla yatawafaa waa oofsanayaa alanfusa nafafyaalaha oo dhan buu oofsanayaa xiina mowtiha goorta madasheedii la gaaro, geerideeda wakhtigeeda yuu Ilaahay oofsanayaa naf oo dhan, wax alla wixii nafi ku jirta oo dhan. Wallatii tiina Eebbe waa oofsanayaa lam tamut aan dhimanin fii manaamihaa hurdadeeda dhexdeeda yuu Ilaahay ku oofsanayaa. Fa yumsiku Eebbe waa qabanayaa allatii tii buu qabanayaa qadaa uu xukumay calayhaa korkeeda almowta geeri uu ku xukumay. Midda armaa la soo celiyaa ma jirto. Wayursilu waa dirayaa Eebbe alukhraa midda kalena Eebbe waa dirayaa ee madasheedii la gaarin ilaa ajalin madal inta laga gaarayaa iyadana loo soo dirayaa musamman oo weliba la cayimay. Inna fii daalika kaagaas la aayaatin tusaale u yahay liqowmin dad yatafakkaruuna fikirayoo maskax caafimaad qabta haysta. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen, bal ay ittakhaduu ma waxay yeesheen min duuni illaah Eebbe sokaydiisa shufacaa kuwa u ergeynaya miyay samaysteen? Qul waxaad tidhaahdaa ayuha rasuulu lkariim ayashfacuunakum ma idin ergeynayaan? Walow kaanuu hadday yihiin laa yamlikuuna kuwa aan hananinba shay-an waxbaba aan hananin. Shay-antaasi waa nakira waqacat fii siyaaqi nafyin tufiidu alcumuum, dhammaan bay keenaysaa. Irbad dulkeed midqaala darra xataa ma hanan karaan. Laa yamlikuuna shay-an. Waxaba ka sii daranba walaa yacqiluun, qof aan maaragtay muxuu ahaye waxaan waxba garanaynin may idin ergeynayaan? May idiin ergeynayaan? Qofku hadduuna caqli lahaynna muxuu milkin karaaba? Waxba ma milkin karaaba gebigiisaba. Qul waxaa tidhaa shafaaca waxaasi ma lehee lilaahi Eebbe yay u sugan tahay ashafaacatu ergo jamiican dhammaanteed Ilaahay baa iskale subxaanah. Lahu Eebbe wuxuu leeyahay intaa keliya maahee mulku samaawaati cirarka hanashadooduu leeyahay, waalardi dhulalka hanashadooduu leeyahay. Humma intaa kadib ilayhi ila Allah baa turjacuuna laydiin soo celin doonaa. Waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuun. Meeshana aayaddu waxay sawiri doontaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaysnayn si dhab ah, kitaabka Ilaahayna si dhaba aan u rumaynin, aakhare si dhaba aan u rumaynin, iyo dadkii si dhaba Ilaahay u rumeeyey subxaanahu wa tacaala, labadaasay kuu kala sheegaysaa. Waidaa dukira allaahu Eebba haddii la xuso, bicadamatihi lagu xuso, bikibriyaa'ihi lagu xuso, wa xikmatihi wa waxdaaniyatihi, haddii Ilaah la xuso waxdahu keligii, Ilaahay loo qiro wax walba in isaga gacantiisa ay ku jiraan, ishma'azat waxaa qamandhacyoonaysa, waxaa fahmo jabaysa, waxaa mooraalku ka jabayaa quluubu aladiina kuwii qalbiyaalahooda iyo wadnahooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, kuwaasaa fahmo jabaaya. Waidaa dukira aladiina kuwii haddii la xuso min duunihi Eebbe sokaydiisa haddii la xuso, Sheekh Cabdilqaadir iyo wax alle ka soo hadhay haddii la xusana, idaa hum waaba iyagiyo yastabshiruuna farxaaya oo dabaaldegaya oo damaashaadaya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa allaahuma yaa Allow allihii faatira asamaawaati cirarka allihii bilaabay ee milkiya iska lahaayo, waalardi dhulalka bilaabayow, allihii caalima alghaybi waxa naga maqan iyo washahaadati waxa noo muuqdaba allihii ku cilmiga iyo aqoonta badnaayow, anta adiga unbaa taxkumu kala xukumi doontaa bayna cibaadika addoommadaada dhexdooda adaa kala xukumi doontaa fiimaa wixii kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga dhexdiisa yakhtalifuuna wixii adduunyada la isku diiday Oo la isku dabamaray adaa kala xukumi doonta, saasuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Walow anna hadday u sugnaan lahayd liladiina kuwii dalamuu gaaloobay maa fi lardi dhulka waxa dhexdiisa ku jira iyo dhabarkiisa waxa saaran oo dhan oo dahaba oo doolara oo dhismaa oo dhaqaalaa oo dheemana oo batroola macaadin wax kastaba jamiican wa midlahu intaa in la midana macahu la jirkiisa ay tahay laftadow waxay iskaga furan lahaayeen bihi kaas dhaqaalaha min suu'i alcadaabi cadaabka xun bay iskaga furan lahaayeen yowma alqiyaama maalinta qiyaamaday yay iskaga furan lahayen cadaabka xun. Wabadaa waxaa bidhaamay lahum iyaga min Allahi eebba xaggiisa maa baa soo bidhaamay lam yakuunuu aysan ahaynoo yaxtasibuuna kuwa malaystaba aysan ahayn. Haddii Ilaah keligiisa la xuso dadkii aan aakhare rumaysnayn iimaanka iyo islaamnimadu dhab aysan ka ahayn, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waa fahmo jabayaan, way fahmo jabayaan. Ilaah keligii baa la xusaya, Ilaah keligii baa cadamadiisa la sheegaya, Ilaah keligii baa la waxidayaa. Hadday arrintaasi timaaddo way fahmo jabayaanoo bal waxay isku dayaan meesha inay isaga kaga baxsan lahaayeen ama ay sirsir kaga bixi lahaayeen, kaasay isku dayayaan. Waa dadka aakhare aan rumaysnayn een dhab Ilaahay u rumaysnayn subxaana wa tacaala. Haddii Ilaah wax ka soo hadhay la sheego, Ilaah wax ka soo haray haddii la sheego, saarlugeedkaa la dheelaya, markaasaa la damaashaadaya, waa la dabaaldegayaa, waa xafladdii Sheekh hebel baa la leeyahay, waa ziyaaradii Sheekh hebel baa la leeyahay, markaasaa la damaashaada, baabuurka ordaaya iyo maaragta muxuu ahaa islaanta finiinaysa yaa indhaha faraha kaa gelinaysa. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa dadka kala xukumi doona. Nin walba wuxuu leeyahay anaa quman, kaa kalena waa qalloocan yahay. Waxaad tidhaa baa lay nebiga eebbow adaa kala bixin doonta, allihii cir a uumay ee sameeyey dhul goglayow, wax kasta oo annaga naga maqan iyo wax noo muuqda intaba isugu mid ay ahaayeeno, aakhariya adduun isugu mid ay ahaayeeno, adigaa dadka kala xukumi doonta wixii la isku maandhaafay la isku mari waayey adaa kala xukumi doontid. Walaa shaka inuu Ilaahay kala xukumi doono subxaanahu wa tacaala. Haddaba hadduu sugnaan lahaa kuwii gaaloobay ee mujrimiinta ahaa dhulka waxa dhexdiisa dhammaan hadduu u sugnaan lahaa, intaa in leegna loogu soo dari lahaa waxa dhaqaaliya dhisme adduunka dhabarkiisa iyo maaragtay muxuu ahaye uurkiisa ku jira oo dhan haddii la siin lahaa, intaa in leegna loogu soo dari lahaa, cadaabka xun bay iskaga furan lahaayeen. Laakiin xaggee laga helaya? Xaggee laga helaya? Horta waa marka koowaade xoolo aawe, xoolo waa laga tegey, maaragtay muxuu adduun baa lagaga tegey, aakharaa la tegey. Aakhara haddii la tegey xoolo maba loo baahno. Waa midda labaade, muxuu ahaaye haddaaban xoolo la helaynin, waxaa kaloo la helaynin ciddii la siin lahaana la heli maayo. Wax faqiira oo baahan oo maaragtay garaamo in la siiyo rabana maba jiraan, ma jiraan. Marka maxaa xaggee maaragtay muxuu ahaye waxaasoo dhanba way isku dhammaatay, adduun baa lagaga soo tegey. Waxa u bidhaamay waxaysan malaysanayn. Nin la yidhaahdo Maxamed bin Munkadir ayaa maaragtay muxuu ahaayey markii uu sakaraadayay nin aad zaahid u ah buu ah, aad iyo aad zaahid u ah. Asaga iyo hooyadii iyo walaashii saddexdaas baa habeenka qaybsan jiray. Gurigooda habeenkii oo dhan cibaada ka socon jirta. Qof walbaba maaragtay muxuu ahaaye habeenka intii la qaybiyey yaa nin walbaba la siiyey qaybtiisa. Marka kadib waxaa dhimatay walaashii. Walaashii hadday dhimatay, isagii hooyadaas soo hadhay, laba nis baa loo kala qaatay. Haddana hooyadii baa dhimatay, keligii baa soo haray, isagiiba habeenkii oo dhan suu u taagan yahay yaa waagu ka baryay. Ninkaasaa sakaraaday. Hadduu sakaraaday oo naftii qabatay, waa maaragtay aad buu u baroortay. Markaasaa waxaa lagu yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi wax kale iguma dhicine, aayad kitaabka Ilaahay ku jirtaan ka cabsanaya.
Kitaabka Ilaahay aayad ku jirta baan ka baqaya. Waa maxaa la yidhi aayaddaas? Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Aayaddaasaan ka cabsanaya, waxaanan malaysanaynin inuu igu soo baxaan ka cabsanayaa. Hortiis nin walbaba hadda waxaa laga yaabaa inuu maaragtay rajihiisa uun iska barax tiranaayo oo isleeyahay maaragtay wax dhibahoo soo bixi doonaaba ma jiro, xisaabo badanaa soo baxaaya. Marka wuxuu yidhi waxaan ka cabsanayaa in waxaana filanaynin mudh igu soo yidhaah. Wax laga digtoonaadana way tahay. Dayib, waxaa kaloo ay aayaddu si toosa u taabanaysaa dadka maaragtay bidcada iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn samaynaya, diin ahaanna u aaminsan inay iyagu quman yihiinna isku tirinaya, ayagana waa u taallaa. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, ayagana way dhici kartaa. Saasuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waidaa dukira Allahu, alla haddii la xusa, waxdahu keligii, ishma'azat, way fahmo jabaysaa oo mooraal jabaysaa, quluubu aladiina, way qalbiyaalahooda, laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin. Waidaa dukira aladiina, kuwii haddii la xusa, min duunihi, eebba ka soo harayna, idaa hum yastabshiruun. Wala damaashaada mar waxaad tidhi: Allaahuma yaa Allow, allihii faatira asamaawaati, cirarka allihii uumayow, waalardi, dhulalka uumayow, iskana lahaayow, milkiyow, maamulow, caalima alghaybi, waxa naga maqaniyo, washahaadati, waxa noo muuqdaba allihii ogaayow, anta adaa taxkumu, kala xukumaysa, bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda, fiimaa wixii kaanuu ay ahaadeen fidunyaa, adduunyada, fiihi maaga dhexdiisa, yakhtalifuuna, wixii la isku mari waayey adaa kala xukumi doontid. Walow anna liladiina, kuwii hadduu sugnaan lahaa, dalamuu, gardarsaday, ma gaalnimo iyo shirki iyo xumaan sameeyey, maa fi lardi, dhulka gudihiisa waxa ku jira iyo dhabarkiisaba, jamiican idayl, wa midlahu, wax lamidana, macahu, la jirkiisa uu yahay, laftadow bihi, waa isku furan lahaayeen, min suu'i alcadaabi, cadaabka xun bay iskaga furan lahaayeen, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Wabadaa, waxaa mudh soo yidhi, lahum iyaga, min Allah, eebba xaggiisa, maa lam yakuunuu, waxaysan ahayn, yaxtasibuuna, kuwa malaystaba aysan ahayn. Wabadaa, waxaa soo bidhaamay, lahum iyaga, sayi'aatu maa kasabuu, waxay kasbadeen xumaantiisiibaa bannaan ka timid. Waxaqa, waxaa ku degay, bihim iyaga, maa cadaabkii kaanuu ay ahaadeen bihi cadaabka fidunyaa, adduunyada, yastahzi'uuna, kay ku jeeseesi jireen. Waidaa masa, hadduu taabto, alinsaana, dadka dabeecada insaanka, durun, dhib hadduu taabto, dacaana, waa noo wacanayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay buu u qayshanayaa, Ilaahay buu gacmaha u taagayaa, Ilaahay buu isu bihinbihinayaa. Uma idaa goortii khawalnaahu aanu siinno hu insaankii soo cawdee soo calaacalay nicmatan, gallad markaannu siinno oo mina xagganaga ka ahayd, hadduu ka calaacalayay ceeshkii oo ku adkaaday, ceesh waasaca la siiyo, cudur hadduu ka calaacalayey caafimaad loogu beddelo, col hadduu ka calaacalayey nabadgelye iyo sugnaan iyo istiqraar loogu beddelo, qaala wuxuu leeyahay: innamaa, in kale ma ahane, uutiituhu, waa lay siiyey nicmadaa, calaa cilmin, ogaadi baa la igu siiyey, aqoon aniga aan leeyahay, dhaqaalayahan baan ahay, waxaan ka soo qalin jebiyey, PhD na ka soo qaatay jaamicadda dhaqaalaha, marka anigaaba mudnaa buu leh. Sidii Qaaruunba uu yidhi: innamaa uutiitu calaa cilmi. Qaala tacaala, eba wuxuu yidhi: bal wuxuu qofkaasi mudan yahay iska daaye, hiya nicmadaasi fitnatun, waa balo iyo imtixaan iyo jarrab weeyaan, walaakina akarahum, intooda faraha badani, laa yaclamuuna, sidaa ma oga. Qad qaala, waxaa yidhi haa kelimada innamaa uutiitu calaa cilmin, waxaa yidhi aladiina wixii min qablihim, kuwan ehlumakaa ka horreeyey baa yidhi, Qaaruun baa yidhi: innamaa uutiitu calaa cilmin. Famaa aqnaa, ma deeqin, canhum iyaga xaggooda, maa dhaqaalihii iyo xoolihii kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbada, waxba uma tarin. Maxaa ka dambeeyey? Fa asaabahum, waxaa ku dhacay, sayi'aatu maa, shay xumaantii, kasabuu, ay kasbadeen, fi dunya, adduunyada ku kasbadeen, cadaabkiisii baa ku dhacay. Waaladiina wixii dalamuu gardarsadeenoo min haa'ulaa'i, kuwan ehlu makaana, sayusiibuhum, waxaa ku dhici doona, sayi'aatu maa, shay xumaantii iyo cadaab xumaantii, kasabuu, ay kasbadeen, fi dunyaa, adduunyada, kaasaa ku dhici doona. Wamaa hum, mana aysan ahaaninoo, bimucjiziina, Ilaah kuwa daalin kara oo ka baxsan karana ma aysan ahaanin. Saasuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Wabadaa waxaa mudh soo yidhi lahum iyaga sayi'aatu maa kii xumaantiisa kasabuu ay kasbadeen fi dunyaa adduunyada, oo gaalnimadii iyo shirkigii iyo dunuubtii iyo macaasidii la gelayey ciqaabkeedii baa soo baxay. Waxaqa waxaa degay bihim iyaga maa cadaab baa ku degay kaanuu ay ahaadeen bihi maaga cadaabka yastahzi'uuna ay ku jeesjeesaan ay dhihi jireen cadaabka maad noo soo dedejisid. Fa idaa masa hadduu taabto dabeecatu linsaan alinsaana dadka durun dhib hadduu ku yimaado dacaana waa noo qaylinaya, Ilaahay buu u qayshanayaa subxaanahu wa tacaala, wixii kale waa la iloobayaa. Uma idaa khawalnaa haddaan siino huwa insaanka nicmatan gallad haddaan siino, galladaasoo minaa min cindina agtannada ka ahaatay laa min hayrina, qaala wuxuu leeyahay insaankii innamaa in kale ma ahane uutiitu waa la i siiyey huwa nicmadaasa baa la i siiyey galladaas calaa cilmin ogaadi korkii baa la igu siiyey oo mustaxiq anaaba u ahaa, anaa mustaxiq ahaa, amase aniga oqoontay aaba la igu siiyey. Qaala tacaala takdiiban lah, isagoo Ilaahay ku beeninaya wuxuu yidhi bal wax adiga oqoontaa lagugu siiye iska daaye, mudnaantaa lagugu siiye iska daaye, hiya nicmadaasi fitnatun waa bale iyo imtixaan wa. Nicmadan qofka la siiyey ayashkuru am yadqaa, taluma shukrinaya mise waa qooqaya waa kibraya, taasaa loo siiyey. Walaakina akarahum intooda faraha badan laa yaclamuuna sidaa mooga qofkii nicmo loo dhiibay in nicmadaasi imtixaan ay tahay. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, caafimaadkiibaa fitna, oo ceeshkiibaa fitna, oo carruurtiibaa fitna, oo nabadgelyadiibaa fitna, wixii oo dhanba waa imtixaan. Laakiin dadka intooda faraha badani kama warqabaan. Qad qaala waxaa yidhi haa odhaahdaas innamaa uutiitu calaa cilmin yidhi aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyey oo Qaaruun baaba ka mid ahaa, famaa aghnaa waxuma tarin canhum iyaga xaggooda maa wixii kaanuu ahayn yagsibuuna kay kasbadaan. Qaaruun muxuu u taray? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taraddah. Naarta markuu ku antaroorsado waxba xooluhu u tari maayaan. Kadalika ninkii maaragtay Abilahab ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ahaa, isagana maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayaslaa naaran daata lahab buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fa asaabahum waxaa asiibay sayi'aatu maa shay xumaantiibaa asiibay kasabuu ay kasbadeen. Waaladiina wixii dalamuu gaaloobay oo mushrikiinta ahaa oo min haaulaa'i kuwan reer carbeeda ka midana sayusiibuhum ayagana waxaa ku dhici doona sayi'aatu maa shay xumaantii yaa ku dhici doona kasabuu ay kasbadeenoo gaalnimadii iyo dunuubtii iyo macaasidii. Wamaa hum mana aysan ahaanin bimucjiziina, eebba kuwa daalinayana ma aysan ahaanin. Awalam yaclamuu miyaysan ogayn anna Allaha Eebbe yabsudu inuu fidinayo alrisqa dhuuniga iyo cuntada inuu alla fidinayo liman yashaau cidduu doono imtixaanan wakhtibaaran inuu Ilaahay ugu fidinayo, wayaqdiru uu ku cidhiirinayo cidduu doonana imtixaanan wakhtibaaran waibtilaa'an. Inna fii daalika kaaga la aayaatin tusaaluu yahay liqowmin dad yu'minuuna alla rumaynaya. Risqiga markuu Ilaah qof u buuxiyo oo faraqa loo buuxiyo, taasi ikraam ma tusinayso, inuu Ilaah dadka ka jecel yahayna ma tusinayso. Gaaladii mushrikiinta hayin baa arrintaa ku kadsoomay. Suuratu Sabaana ku soo marnay. Waxay dhaheen annagaa idinka xoolo badan, naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiinay dheh, annagaa idinka xoolo badanoo idinka carruur badan, marka nala cadaabi maayo. Ilaahay baa u jawaabay subxaana wa tacaala wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindanaa buu yidhi Ilaah zulfa. Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa iimaan saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay loogu dhowaadaa. Xoolo fara badan iyo hanti fara badan iyo xisaabo badan oo bangigayaal Ilaahay looguma dhowaan karo. Wuxuu yidhi Eebba subxaanahu wa tacaala cidduu rabuu u fidinaya waa imtixaan, bal qofkaasi inuu shukriyo iyo inuu kibro oo qooqo oo dadka uu ku tunto. Qofna waa lagu cidhiirinayaa, isagana imtixaan waay. Ayasbiru Am yajzacu, bal isagana inuu sabraayo iyo inuu argagaxo anfariiro. Marka arrintaasi waa tusaale cad oo qeexan wa. Waxay tusaale u tahay dadka Ilaahay rumaynaya subxaana wa tacala oo alla rumaysan baa arrintaa garan kara, laakiin dadka aan Ilaahay rumaysanayn ma garan karaanba. Awalam yaclamuu, miyaysan ogayn, anna Allaaha Eebbe yabsudu inuu u fidiyo alrisqa, dhuuniga iyo dhaqaalaha, liman yashaau cidduu doono, wayaqdiru uu ku cidhiirinayo liman yashaau cidduu doonana. Labaduba imtixaan waay. Inna fii daalika kaaga la aayaatin tusaala ugu sugan liqowmin dad yu'minuuna Allaha, Ilaahay rumaynaya, iyo wax alla wixii laga dalbay in la rumeeyo dhammaantood rumeeyey. Kuwaasaa garanaya oo ogsoon oo ka warqaba inay hawshaasi imtixaan inay tahay, kaasay ogsoon yihiin. Wallahu aclam.